Caawiya caalamkana barnaamijka arrimaha ku maqlaysaan waxaa ka mid ah dagaal beeleedyadii lagu hoobtay ka dhacay gobolka Galgaduud. Beesha Habargidir oo dagaalka lagu gaarsiiyey, sida wararku sheegaan, jab culus kadib markii lagu baroobay hub ay isla ayagu ay Itoobiya hore uga keeneen, kaasoo lahaa, sida la sheegay, nin la yidhahdo Liibaan Shuluq, kuna soo iibiyey lacag 10 milyan. Dulmiga Ilaahay ka maraan leeyahay markaad ka shaqayso waxyaalaha ka soo horjeeda danaha Soomaaliya, hub sharci darraan waddanka aad soo geliso, si sahlanna oo gacantaada uga soo baxo dad kala galo, waxay dhalaysaa inaa isla adigii lagugu dilo. Markaasna janaalku waa ka gabyaa, wuxuu yidhaah: "Adaa duulayo, adaa lagu dilo doontay duul kalaye, adigaa hub soo iibiyo siiyey duul kalaye." Gabaygana kuma dheeraado, waa hadda ka horaan go'aansaday in iska dhaafo, laakiin balwadda markii la barto lama dhaafi karo. Barnaamijka share iyo like caawa dhararaca lagu siiyo shaamshuutaradii iyo dhashiikayaashii iyo beekaamyadii laga keenay Etoobiya, isla beesha Habargidir ee si sharci darra waddanka ku soo gelisay, gacantana u galay beesha Mareexaan, kadibna ay ku baroobeen. Markii NATO iyo Suufiyeedku ay hub sameeyaan, waddamada Carabta iyo Afrika la siiyaa si waxtarkiisa loo ogaado. Moogta hadda Ruushku markii 91-dii ee Suufiyeedkii magacii laga guuray oo Russia, Federal Russia loo guuray, Russian Federation, hub baa la sameynaya, hubkii Suufiyeedka la casriyeynaya. Kabacdi wax lagu baroobeeyaa la waay, hubkii Maraykankaa suuqa ku batay oo Bariga Dhexa ku batay oo Afrika ku batay. Syria ISIS nimankii lalahaa diyaaradihii Sukhoi iyo taangiyadii T-74 lagu baroobay, waa ogeedeen. Markaasaa Sacuudiga sii socdo, Masarta diyaaradda sii saaran, Suudaanta sii socoto. Wallaahi bilah, Suufiyeedkii hore oo Soomaaliya, Etoobiya hubay jiray, wixii ka dambeeyey 91 markuu burburay, cid wax ka iibsanaysa ma jirin. NATO loo wareegay, hubka NATO leedaha la isticmaalaya. Ilaahay wuxuu keenay niman ISIS la yidhaahdo oo ka dilaacay Syria, Bashaar Al Asada madaxtooyada loogu soo galay. Ruushku diyaaradihiisii uu keenay marka iyo cruise missile iyo wuxuu sameynaya oo dhan waa la waayey nimankii. Maraykan mogta markuu argagixiso la diriraayo Soomaaliya oo kale, 40 sane iska joogaan. Ruushku dowlad dhan oo ISIS la yidhahdo wuxuu kusoo afjaray 3 bilood, ayadoo NATO ku daashay oo ciidamo keentay oo laga beriiseeyo ay Iiraan isku dhex xiriiraan. Taangidii T-74 iyo diyaaradii Sukhoi la keenay. Markaasaa Algeria waxay dalbatay, waxaa la yidhi intaasoo milyan. Waa ogtiin, idiima sharaxaya mogta. Waxaan ula jeedaa marka Mareexaan hub bay dhaceen, Habargidir baa soo iibisoo lugooyo Soomaaliya u keentay. Hubkii markayaa lagu baroobeynaa? Marka isla Habargidiraa lagu baroobay, sida Ruushka uu hubkiisa Syria ugu baroobay si loo iibsado. Carab uu ku dila, Carabaa iibsata. Taariikh qoran waa loo ogyahay, soo maa? Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria uu ku baroobay, waddamadii ugu horreeya oo iibsadeen Algeria iyo Morocco iyaa ka mid ahaa iyo Masar iyo waa loo iibgeey. Waa ogeedeen in Putin uu saxiixa intaasoo milyan, intaasoo milyan, intaasoo milyan, intaasoo milyan, 2017 iyo 18 iyo 19 iyo Ruushku markab kastoo ka baxayo hubow siday. Awalna xaba lagama iibsanayn. Halkaa markay marayso, Habargidir mid baan leh: ilma adeerayaalo, mar walba adinkaa Soomaaliya lugooyo ku sida saxda. Horta kow yaan iloobin, waa idin tacsiidaynaya dhibkii iyo jabkii maanta idin soo gaaray. Inta dhimatayna Allah u naxariista, inta dhaawacana Allah idin caafiyo. Waa dad Soomaaliyeed ood baxar geliseen siyaasiyiintiinna iibaan kala ay baxareen. Waa dad qabiil looga sheekeyn, waxba ogeyn oo inta dabka ku shubateen aad mashruucyo ku raadsateen oo lalaay. Waa horta waa ka tacsiidaynaynaa. Lugooyo aad meel la fadhisaan ilaa 90-ga dagaalaad ka shaqaysaan, ilaa 90-gana idinkaa ku jabo. Yaa Hawiyaa hey, yaa Irir Samaalaa hey, waana lagu soo duulayey, Daarood ma kala hariney, waxa xabadda riday Dhulmaanta ahaayeeney, Maxamuud Salmaan inta soo maray, ogaadinka Kililka Shanaada iyo boolisaa yimid, alla ba'nayey, hoognayey ay dhaha. Ilaa waaga Cali Yuusuf ka soo qaxeen oon Matabaan iyo Guriceel soo dejinaynoon lahayn, maqaarta iyo subaga iyo Beledweyne usoo safriye, nimanka iska ilaaliya, hogayoo ba'nayey, hogayoo ba'nayey ay lahaayeen. Waa 100 sano ka hor. Waa maanta 2024 hooganayoo ba'nayey, shaamshoobtaraana lagu dilayey, jabnayay, dhimanayay ay lihiin. War adunku lugooyada adinkaa ka shaqeeyo. Markii run laydin sheego, Cali Garla Caydiid garla dambe lama dhahayo meesha, ninka gal daran waa la sheegayaa. Adinkaa baxay oo 10 milyan hub ku soo iibiyey, hubkii maanta yaa lagu dilay? Marka Soomaaliya ku lugooya, argagixisada u dhiiba, dowlad ku dhibaateeya, qabiilo deriska kula duula usoo iibideen. Liibaan Shuluq waa la ogaa inuu hubka lahaa. Hubkii maanta yaa lagu dilay? Marka dulmiga Ilaahay kama raalli aan marka lagu leeyahay waa sidaas.
War war walba adinkaa lugooyada Soomaaliya ka shaqeeyo. Waxaa la yidhi Mahadka Waanle, weligay waa sheegi jira Facebookayga, Mahadka Waanle waxaa la yidhi qarxyada asaa Xamar keeno, dadka ugu badanoo qaraxa ku dhintana waa reerkiisaa la yidhi. Asaa keeno, asoo dad ku xumaynaayo oo dowlad ku mucaaradaayo. Markuu qaraxaasu dhacana dadka ku dhinto dadka ugu badanuu ku leh ama kala barow leh. Hadda waa baxeen, aabii baa loo tegey, hubaan soo iibsanaynaa la yidhi, waa la soo raray, Caabudwaaqa la soo dhex marsiiyey, Mareexaana qaatay, Mareexaana kusoo duulaan tegey, Mareexaana ayaga ku laay. Anuu hadda madadan caayo haya, wax jiro oo dhacay ood ogtihiin anugu sheego haya. Wax kasta oo xun waddankan Habargidiraa keento. Weligeen annagoonan maxkamadii islaamiya iyo wax oo mashruuc lagu raadinayo diin beena lagu gambana arag. Waxaa la yidhi gabdhihii baa Xamar dharkii looga siibanayaa, waddanku waa muslim, jid la mara baa la la'yahay, maxaakiimta islaamiga shareecada gacmahan goynaynaa. Xasan Daahir Aadan Xaashi Ceyro baa noo keenay in lagu hoobto amaxaara timaado, dhallinyaradii dhammaato ay dhashay, waxba lagama faa'iidin. Maaragta adoo hadda maxkamado wala shaqeeyo ka rogo laba saar Shabaab ay soo tijaabiyeen. Xasan Daahir Aweys asoo doon ku baxsana oo reerkiisa u carara oo Cadaado aa laga keeno. Odayaashii keentay waa tii la tumo, Xasan Sheekh tumayoo ilaa hadda yuutubadada ku jira. Maxay ka faa'iideen? Intay ku soo dhammaatay? Oday Habar Gidir oo gacan jaban oo kursi ku fadhiyo oo lugta duubantay ku soo dhammaatay. Ciiru intuu ku soo dhammaaday? Gantaal laga soo riday badda Jabuuti oo ku habsado ku soo dhammaatay. Waa sii wadeen, Ahlu Sunna wal Jameecan ku raadinaynaa yidhahan. Dhinaca kale taas waxay ahayd culimo salafiyiin oo suufiyiine oo gacan fudude, kuwa bunkar jabsado oo nabadda ah oo suufiyada ah oo qabuurahooda iska caabudaan ku bedelaynaa dheheen. Dhuusamareeb in lagu hoobtay dunto laga qaxay kusoo dhammaatay, waa ogeedeen sooma? Okay, intaas mayna ku joogsan. Xisbul Islaam walax lalehay keenan, intay ku dambaysa iyaduna ma aragteen? Muuse Caraale nin yidhaho Murursado sii wada igu dambaysa. Aniga marka ugu dambayso Xisbul Islaam arko nin Muuse Caraale la yidhaho Murursadaa oo wado oo ruuneed gaduudan ku wado, anaa indhehii ka saaray. Asigiina hadda Suudaanuu joogaa, jaamacaduu dhigtaa. Habar Gidir marka hungurigu wuxuu ka galay iyay wax kaa fakan, diin ku raadi, isbaara ku raadi, wixii xun oo dhan ku raadi. Aniga caayiga ma aha, waxaanan dhicin oonad soo daawanaha indhaha iyo dhagaha mali idiine oon horay loo soo arag. Waxaan hayna anugu ma sheego hayo. Waad ogtihiin dowladdii Soomaaliya markay dhacday, hogaamiye kooxeedyo dadka dharka ka siibto oo isla xaafadooda isbaaraysto ayagay ahaayeen. Cabdi Qaybdiid iyaa ka mid ahaa, waa nool yahay. Anuu intay dhimatay waxba kama sheegaayo, inaan dadka caynayna idiin sheegaya. Dad baa waxay leeyihiin dadkaad caysaa siinka dheer iyo dhulkan dadkii laga mari lahaa. Cabdi Qaybdiid oo ahaa. Isla koox kaloo isla ayagaa waxayna shareecada islaamka lagu dhaqmayaa, dadkan minhal ka keenaynaa, Shariif iyo dadka aqliga lahayna, Abgaalka awalba lagu shaqaysan jiraan kaxaysanaynaa, lugaha iyo gacmahan jaraynaa. Meeshay ku dambaysay ina Jabuuti gantaal laga soo riday kuriis masay laleeyahay oo habeen madow Dhuusamareeb eydkii ku dhacay dhashay. Wax soconaayo oo nacfiloo faa'iida oo Habar Gidiraa keentay la yidhaha horta ma keenaa. Mar walba waxay keenaan wax lugooye ah oo ina gantaal la isku dhufto iyo in kabaha laga cararo iyo inay meel xun ku dambayso. Waxaan ahayn ma keenaan. Waxaa la rabaa xirfad fiican inaad keento oo xataa sida beeraha loo tabcada ha noqoto, xataa xoolaaley baane sida xoolaha loo dhaqda ha noqoto, xataa ina wax la barto. Weligood nimankaan ma keenin. Weligoodba qoray iyo wax laysku dilaa iyo broblemay keenaan. Cid uga fato xunna ma leh. Waxaa argagixisada madaxda ka ayaga ahaan gantaallaa lagu wada dilay. Odayaalihiina ayagoo gacmaha ka jajabanoo Xasan Sheekh tumay waa kuwii lasoo dhigaya bagga Caliyare Caliya waa kasoo helaysaa. Anuu haddaa idin caayinayo amaan been idinka sheegayo, adinkoo tumanna baraha bulshada waa laydin soo dhigi jiray, adinkoo argagixisaana gantaal waa laydinku dili jiray. Waa afxun tihiin oo waa shoob bara badan tihiin, laakiin dhibka ugu badanna adinku idin soo gaaraa. Haddana marka loo fiiriya waxaad la mid tihiin Habargidirey dadka barakaco oo hadduu roob yimaado meelay ka galaan lahayn, marka la qaxaana baawari ku guuraan lahayn, oo masaakiinta ah oo kalaa tihiin. Laakiin waxaad tihiin hadal ku nool, been ku noolah oo warbaahin ku noolah oo dagaal warbaahineed ku jiro oo waxaanan jirin wax jira dadka uga dhigo. Haddii la yidhaahdo qabiil Soomaaliyeeda la gumaysto oo qabiil kala gumaysto, waa adinkoo waa la ogyahay. Haddii la yidhaahdo yaa Soomaaliya oo qabiilkii ugu horre argagixisan noqda haddii la yidhahdana, waa adinkoo waa la ogyahay. Yaa qabiilada ku duulo oo la laayaa oo hubka laga furtaa oo la jibiyaa haddii la yidhahdana, waa adinka.
Lama hayo adduunka dagaal inta meel ku qabsateen aad maamushaan ood ka talisaan ood yeelateen oo qolo hore digi jirto, adduunka hadda aad degantihiin ma jirto. Mar walba kabihiin aad ka carartaan, mar walba adinkoo ergaha waa nala soo dilay dhaha timaadiin, mar walba hubka adinkaa keena, adinkaa laydinku dilaa. Anugu marka saas idilaahay danu iiguma jirto, adinkaan dantiina ka hadloo haya iyo sida loo noolyahay inaa u noolaataan. 10 milyan inaa hub ka soo bixiseen ayaan hore waa la ogaa, waa la ogaa inuu Liibaan Shuluq lahaa, waa la ogaa inuu Mareexaan dhacay. Maanta yaa lagu dilay? Maanta hubkii yaa lagu dilay? Ummadda Ilaahay inay islaantaa idiin sheegayaa. Soomaaliya markay jabtay, qolo walba waxay laheeday nin qabiilka u dagaalamoo la yaqaano. Hadda ayagoo siyaasad horboodaayo oo aqal sare kursi laga siinaayo oo siyaasad Soomaaliya gorfeeyo masiir Soomaaliyeed ka hadlaayo, Soomaalida kale raggoodii qabiilka u dagaalami jiray ma aragteen? Waa maya. Ayagu yay wadaan Hiraab, waxay wadaan Muuse Suudi Yalaxow, waxay wadaan Cabdi Qaybdiid, dhigooda kalaa idin geeyo. Isaaqaa qaldamay oo raggii SNM nin ka mid ay mar xil u dhiibeen waa Muuse. Meeshuu Somaliland geey maanta waa aragtiin. Dadka hore inay nacfilayna idiin sheega. Daarood Morgana ugu jiray weligaa xataa Puntland doorashateedaasoo isku sharaxaya ama aqal Soomaaliya oo federaal wax laga siinaa ma aragta. Aduu Morgan Puntland ka hadlaa ma aragta? Waqtigiisa lama joogo. Ummaddu saasay u fikirtaa. Adeerow, 91-kii aad dagaalamaysay, hogaamiye Daaroodoo Daarood u dagaalamaba aheeday, waqtigaadii lama jooga. Meel seexo, annaga ku ilaalinayno. Ayagu waxay wadaan 90-gii kii dagaalamayay weli wadaan inay horumar gaaraan, dad la sheekaystaanna waa rabaan. War xilligii dhallinyarada la joogaa, dhallinyaradiina wax baratay wax u dhiibta. Laakiin oday ilaa 1991-dii ina adeertiis intuu isbaaro u dhigto kufsanayaad waxaad rabtaa maanta kursiga aqalka sare ku leed inaa asiga u xirtid, haddana oo kugu matalo. Waxa la laynaa ama wax dilaa ama la dilaana waa dhallinyaro. Xilligii dhallinyarada marka la jooga, anuu marka dantiinaan ka shaqeeyaa, anuu dantayda kama shaqeeyo, anugu dantayda kama shaqeeyo, adinka tiinaan ka shaqeeya. Hub doona Etoobiya ka keena, reer dirisa siiya, heedin ku dilo, alla ba'nayay dhahayaa, noo hawiyaa dhaha, qayliya. Ilmaadeerayaal waxaniyiinna fuulo maalin walba cabasho. Shalay waxay lahaayeen waxaana dilay dirbi Daarood, Daarooda dhanaa ku wada jiray. Cumar Maxamuud heshiis noo yila xataa ka baxay, taangiyadooda annagaa arkaynay dhahayn. Waa been caadiya kaa gadan. Maanta hadda waxay kuleeyihiin Daarooda dhanaa isku keentay. War wax isku keentay malaan, adinkaa kuwa idila degan hub u keen. Aduu haddaa hubka keenin maanta ma lagu dili lahay marka? Okay, waxaan sheegaa o dhan ka soo tag. Adugu haddaana 10 milyan hub ka soo bixi lahayn, ma lagu dili lahay maanta horta? Waa maya. Anigu true history-aan ka hadlaa. Qofka igu nacaayo wuxuu rabaa inaan been ka hadloon idhaahdo taalaha loo dhisay hogaamiye kooxeedyadii waa saxnaayeen, in la isdilaana waa sax inay rabaan. Ilma adeerayaal, anugu dad dantood kama hadle, waxaan ka hadlaa waaqaca jiro oo saxda, true story aan ka hadloo haya. Hubka maanta Mariixaan isticmaalo shaanshuutarka u badan yaa keenay? Ma nin Daaroodaa keenay mase nin Habargidiraa keenay? Horta aniga jawaabdaydu meeshaasuu warkayga ku egyahaba si aanadu dhihin jaraalka reer caayo reer yeelo yeelay. Hubka yaa keenay Caabud Waq? Ninka keenay ma Mariixaan ahay mase Habargidir ahay? Lacagta laga soo bixiyna yaa lahaa? Bes, war kale ma jiro. Nin Sacada oo Liibaan Shuluq la yidhaha 10 milyan qaada, hubuu kusoo iibiyey, Mariixaan u keenay, Mariixaanna Habargidir cayray ku dileen. Intaas afkiinu ma kara, laakiin ina kharisiinaa rabtiin. Cayro wixii laydinka dilay Sacadu doonta. Marka sheekadu waa sahlan tahaba. Haddii sida kale loo dhigo way noqon kartaa, ya way noqon kartaa. Haddii sida kale loo dhigo way noqon kartaa. Lacagta hubka lagu soo iibiya waxaa lahay Liibaan Shuluq oo Sacada, wuxuuna siiyey beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan waxay ku dileen beesha Cayr. Orod marka magtaada Sacadu doonaba, meel kaleba kaama jirto totally-ba. Seeba adiga dhigo. Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhiga marka. Laakiin Habargidirey, adinku weligiinba dagaal ku raadiye, dadka la dilana adinka ha noqdaan. Haddana Farmaajo markuu jooga xataa kuwa gacmaha laga jibiyo maxkamadaha la keenay adinkay ahaa. Dhibaato ku noolaatiin. Beenta aad sheegtaan iyo markay wax dhacaan sida adinka idinku dhacaan miislaa. Haddana Farmaaja imaanaa kuu jibiye waa ayaga, Mariixaana soo duulaa kuu dila waa ayaga, Shabaabaa imaana kii hogaamina waa ayaga. Waraxa ku soconaa male, hana dhaafaan. Habeen wanaagsana idin leeyahay, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Nimanka Abgaal oo jaranjarada laga dhigto oo hiraabka looga sheekeeyo, waxaan leeyahay bunkiinnii iyo dirisnimo Abgaalaale iyo wixiinni iyo mawliciinni iyo sumiciinni iskaga laabta. Habartaan ayadaa waalan. Gololey muxuu yidhi? Hadday tubaaka fiican tahay waa cuni lahay. Habargidir tufayaan arkow dha. Habargidir cida ka aqli badan tahay ay wada karto, ay hiraabaa isku nahay meeshaan fadhiisay ee ammaan dhihi karto, markay rabtana ay disho. Abgaalaa ka jiro. Abgaal waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay aqli siiyo.
Hadda xafladii Ogos markay dhigayeen Habargidirtu, maalintii Abgaalka waxay ugu yeereen inay u camiraan, calanay u yeereen. Habeenkiina ayagoo hoolka lagu dilay oo ooyna Abgaalka video haddana laga soo duubo bagiga Cabdulla Jalalan soo dhigay. Marka day kaaraani kaa keenaysaa, calankeedii kuusoo xiraysaa, si qofka calanka wata Habargidir waa loo yiraahda, laakiin waa Abgaal oo calan Habargidira wata, laakiin Habargidir sawir bay ka qaadanaysaa. Habargidir baa meesha martaa la dhaha. Gudaha hoolka markay tagtana ceegay kugu qabanaysaa, bannaanka usoo baxaysaa, waa qaylinaysaa. Haddaan Abgaalna Habargidir waa naqayaantuu kule adiga. Marka ilaa nayntaga ma ku qayaanay? Marka haddii markuu qayaantay, mar saddexaad ku qayaanto, mar dhiig ku qaado, mar qabyaalad ku qaado, mar shanaad sii kuu qaaday. Marka hadduu shalay ku dilay oo maalintii ku xigtay ku dilay oo habeenkii ku xigtay ku ceejiyey, maalintii ku xigta suu kuu dilaa. Marka maa baratid inuu dhalo maanta danla, laakiin berri ku dilaya. Waryaa hooy, nin walba dantiisa ha aqoonsado. Abgaalo, maxogaada iska cun, sumacaadii iyo mawlacaadii iskaga laaba, meeshaasaad ku fiicneed. Nimankii Cumar Maxamuud ee Cabdullaahi Yuusuf ee 2006 Xamar idin keena, wallah waa idinka waaleen. Markiina horaad fiicneedanoo maxogiina iska cuni jirteenoo markuu sayidku idin yimaad inta cambuulo siisaan, weligiis asoon cambuulo arag, dirisnimo Abgaalalo idin dhahay. Maga wuxuu idinku bahay cambuulo ahayd. Cad iyo caanay Soomaalidu taqiina. Ninku meelahaasuu ka yimid, bari iyo waqooyi, cad iyo caanuu yaqiin. Marka cambuulo markuu arkay wuu fahmi waayay xikmada. Marka waxaa laisugu sheegi jiray wala dirisnimo kuwaanaalo iska yiri. Sidaasaad ku fiicneedaan wallah, laakiin from Cabdullaahi Yuusuf waa waalateen, walaa Habargidir ku shaqaysataan noqoteen. Araa Muuse mixii idiin roya Abgaalo, adinka dantiina idiin sheego, aniga dano iguma jirto.